Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolasho ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhegeysan u kala garno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay taariikhda 60-ka sano Soomaaliya u dambeysay, adduunku siduu u shaqeeyo, waaqaca Soomaaliya ka jira, xasadka, kala fogeynta, kala geynta loo joojin maayo, lagu joojin maayay leedahay. Nacayb iyo jacayl meeshan ma yaallo, balse waxaan ka hadlaynaa sidee adduunku loogu noolaadaa, sidee qolo walba ay danteeda u goobataa. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee 60-ka sano muqadas waaye akhlaaqda Muqdisho dhexdeeda ka jirta iyo hareeraha Muqdisho in lagu dabaqo ummad Soomaaliyeed noloshooda ee mayd London yaallee loo soo qaadaya Hargeysa EVC laga rabaa la yidhaahdo, ee Muqdisho wiil ka baxay oo koonfur ka dhashay uu Hargeysa duqeeyo lama lama u daa uu yidhaah, ee laga dhigo ma tashan kartid, ma xoroobi kartid, ma goosan kartid, iguma soo biiri kartid, horay ma aadi kartid. Ilaahay baa idinku dhaarshay ummadda 60 sano kadib yeelaysiyaa waay. War inta hartay amaa isku haynaa. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo hal beelaan la hadlaa aniga, beesha Habargidiraan la hadlaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, waa idinka xoogaalsanahay. Walaalayaalow, ha hafanina. Walaalayaalow, ha hafanina. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland ma jeerteen waa u hambalyeynayaa, Somaliland Raxanweyn waa u hambalyeynaysaa, Somaliland Ogaadeen waa u hambalyeynayaa, Somaliland Dir waa u hambalyeynaysaa, Somaliland Bontifif waa u hambalyeynayaa. Dadka Habargidir waxaan rabaa inay ka fiirsadaan arrinka. Waxaan rabaa inaan idin sheego walaalayaal, laba baabuuroo ee ijaaran iyo anigoo transport security ka shaqeeyay, gabadhii indhayar ee joogi jirtay financiga way taqaanaa. Kaarka inta iga dhumay oo iga dhumay oo iga dhuma, markii dambe kaarkii magacii hooyaday iyo aabahii isku qalday, markaas Jamaal hebelay ii qoreen. Lacagaan ku qaadanayay saddexdooda bishii marmarka qaarkood 4000, 5000 aa soo gelaysa. Iyadoo sidaa ay tahay oo reer galbeedku noo jilicsan yihiin oo cid walbana baryayso ayaan diidnay. Imaaraadkan iyo Qatar oo lambar 4 degan oo Sheekhaal Aw Xasan iyo Sheekhaal Aw Qudub ay la fadhiyaan oo wax walba noo ogolo Habargidir dhex fadhisa ayaan diidnay. Fahad Yaasiinaa noo taliyey. Fahad Yaasiinaa wuxuu u degayaa Ciro. Bal u fiirsada, anigoo ku hadlaya afka beesha Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Somaliland madax bannaanidooda, horumarkooda, baasaboorkoodoo shaqeeya, inay nabad galaan waxba kama qabno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka adigoo Habargidira oo Qoorqoor madaxweyne kuu yahay oo 6 sano doorasho samaysa waayo oo Muqdisho maydbari ku ah, walaalow, Abgaal Kaaraan ka bannaan bixi maaye. Tooshka aad ciddan ku shidaysid meydkooda iyo culayska aanan qaadi karin hana saarin. Fiqi Dababaruur hadalka uu ku hadlaayo waa naftiisuu ku matalaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qolooyinkan waa ka warqabaa mustaqbalka ama samata bixinta, way iska hadhadli doonaan, Soomaaliya waa muqadas iyo waxaas waa dhihi doonaan, laakiin waaqacan ka wada hadlaynaa. Somaliland cidda aqoonsatay waa cid laandheeraha, cid bannaankaas degtay waay. Turki iyo Masar iyo waxaasoo dhan bareeg u qaba mayso. Somaliland ninka Basra iyo Xamar hareeraheeda iyo Muqdisho dhexdeeda sidaan u maamulay, Somaliland 60 sano kadib ha sugto, 100 sano kadib xataa lama sugi karo dadka meeshaan jooga ee xaafad asaga uu leeyahay warsha ka dhisanaya caasimadaan wareejiyo ayaa leh. War dadka laguma cayaaro, war ragga hareerahagaa laga fiiriyaa, war annaka Habargidiraa gadaalna loo eegay, war soo Puntlandaa gadaal loo eegay, war Jubbalandaa gadaal loo eegay.
War caqliga saxda aan isu sheegno. War nin walbaa tiisa isaga tiisaa cuslaysay. War Habargeeray teennu hana cuslayso. War ha kala garan waayeynina. War lama dagaali karno. War ma colaadi karno. War Carab oo dhamaa u shaqeysa Israa'iil. War reer galbeed oo dhamaa u shaqeeya. War danteeda aan garanno. Ilaahow Rabbiyow markhaati ka ahaa. Nin wax og. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Waa mahmaah, mahmaah maaha, waa hoga tusaalayn. Astaqfirullah alcadiim. Xaalkeedana waa dhiibay. Nin odaya oo nin karmeeda xoog leh oo islaantiisu neef arya qalayso, neef arya barqadii, islaamaha Soomaalidu waa taqaanin, guntiini qaadi jireen, ayaa soo barqa noqday. Islaantuu neefka qalaysa, sharacdeedaas bannaan iyo wixii gacantuu ku dhigay, qolkau la galay mudulka. Mid sawiraha xaggaas fadhiyo, asagoo dhalo sawira oo weyn. Sawirkii waxa uu arkay aabbo hooyo lagday, saasuu u fiirshay. Gabar xoogaa kobaca, waa taqaanaa gabdhuhu waa ducaysan yihiin, oo hooyo la shaqaysa ayaa mididii soo qaaday, inta saracda ka siibtay togogta ay hooyay la shaqaysaa, gabar waa ducaysani, ay maqaarka ka bixisay. Dabaalkii halkaas taagana wuxuu yidhi: "Hooy, hooy, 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 na hooy, gabadhaasey, na hooy, ridaa ka fuq, lugteeda ka fuq. Wallaahi ridaas lugteeda ninka qabsada aabba waa lagdah," yidhi. Sawirku wuxuu isleeyahay hooyo waxaa loo legday maantay riday qashay uu aabba ka xanaaqsan yahay. Gabadhii wuxuu ku yidhi: "Hooy, hooy, hooy, na hooy, ridaa lugteeda ninkii qabta aabba waa lagdaa." War waxa Suuriya ku dhacay oo Ciraaq ku dhacay oo Masar aamusiyey oo Yaman ku dhacay oo Sacuudi baraleys ka dhigay, iyo inay haddii Ilahay guri gaalo noqoto, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ishaan u yaala koonfurta Muqdisho, oo Shabaab kobciyey oo na kala geeyey oo Puntland kor u wada, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ciddii Habargeeda dhulka dhigay. War waxaas ninkii ku sii socda, wallaahi aabbo haddii Ilaahay waa kufsana. Sidaa awgeed war rida lugtaas, ridaa lugtayaan la qaban, lugtaas ridayaan la qabanin. Dadka aan la hadlaayo Soomaali kale maahan, waa qabiilkan qariska tuurka, fahmadda daran, waxba aan garanaynin, hoggaanka uu ka dhumay, Sheekh Shaakir madaxda u yahay, la isticmaalayo, banaanbaxyada la geynayo. War annaka dagaal kulama jirna Israa'iil, war dagaal kulama jirna Imaaraat, war dagaal kulama jirna Carab, war dagaal kulama jirna khaniis iyo maqnuud, war dagaal kulama jirna muslim kale, war dagaal kulama jirna Somaliland, war dagaal kulama jirna Puntland. Intaa ayadaa cid Habargir u dhahaysaa kala adahay. Qoor Qoor weji macbuusaa ii jooga, maalinkan leecsan uu dhabarka igu dhufanayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland oo sharci hesha, Somaliland oo baasaboor hesha, qof kasta Soomaaliya karaamadiisa waa. Qofka Soomaaliga ee ka soo dega Etoobiya ee kadib gobollada dhexe yimaada, qofka Soomaaliga ah inuu isagoo international airport ah inuu Somaliland ka soo dego, maxay ku dhibaysaa? Jabuuti kumaanaan khasaarin, Gaariso kumaanaan khasaarin. War maxay saaki ani ii kala bedelan tahay degmada Eyl iyo Gaariso? Maxay ii kala bedelan tahay? Waa laba magaalo oo Soomaaliyeed. War Jigjiga iyo maxay ii kala bedelan tahay haddii Ilay ku roon yahay Hargeysa? Waa laba magaalo oo Soomaaliyeed. War Jabuuti iyo maxay ii kala bedelan tahay haddii Ilay ku roon yahay xuduudda? Xasidnimo Muqdishay taallaa. Soomaaliya Muqdishaa kala geysay, magaalo fadhi ku dirira, horumar aan samaynaynin, xiqdi iyo xaasid joogo, doqono usoo shaqo tagtay, wiil buuran oo Isaaqoo haraati tuuraya, haddii Ilay ku roon oday Isaaqoo xariifa. War waxaa la rabaa inaan run isu sheegno. Isaaq intii ugu xumeyd, ugu qaa'insaneed oo raacda reebaa Muqdisho joogta. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1996 nin odayaha wuxuu dhihi jiray: "Caydiid Ilka Xanaf waa raacda reeb." Nimankaasu waa tashadeen, dantooda ayakaa yaqaan. Walaa taziru waasirata wisra ukhra. Maslaxadooda ayuunka ayakaa u tashaday, ayakaa isdoorta. Beero uma falno, hadal xumada aan ka dayno. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan idhahdo guulaysta. Dadka Soomaaliyeed garab siiya. Haddaad dowlad noqotaan, haddaad madax bannaani heshaan, haddii Ilaahay kuriya waxaa nagu caawi kartaa nagu caawiya. Hana xasdinina, idin xasdi mayno. Beenta iyo khayaaliga iyo wadaad futa kuusan oo Carab la shaqeeyana iska qabta. Waxaan rabaa inaan u shida caaway odaygii loo joojin maaye yidhi in caawa ay ku dhacdo lagu joogi maayo.
Loo joojin maayo, lagu joogi maayo leedahay. Waxaan rabaa marka inaan u shido waayayey, waan waayey, waayayey. Waayayey waxay inaan ka dhigto eh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa cosobka ee Habargedirta, Habargidir oo laandheeraha, markaan fahmi weynay world orderka, waxaan noqonnay in Fahad Yaasiin noo taliyo. Maanta world order kalaa soo baxay, yaanan fahmi waayin. Puntland waa fahamtay. Reer Puntlandow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, siyaasadda Soomaaliya waxbaa ka fahamsantihiin. Heshiiska Puntland iyo Somaliland gashay dad badan ma fahmin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu kari waayey, war Somaliland ha kala goynin, war Laascaanada ka daa buuqaa ku wadid. Puntlandna waa ka diiday, Somalilandna waa ka diiday. Hal qof oo Abgaaloo saa ka dhihi kara ma jiro. Inuu banaanka soo istaago waa ka baqayaan. Yaa arey arey, aniga ma u dhowaa kara bahalkii waaye. War walaalow, afkaaga dadka reer Somaliland na afkaaga ha ku colaadinin, hana garan waayin isbeddelka caalamka ka socda. Waa laysqowshanayaa, gooskaa laysku ridanayaa, laysu istaagi maayo. Waxa Suudaan ka socdaad aragteen, waxa ka socda haddii Ilaahay ku reeya Ukraine baa aragteen, waxa ka socda waxaad aragteen haddii Ilaahay ku reeya Bariga Dhexe, waxa ka socda waxaad aragteen Yaman. Nin nin u istaagayo male. Cid walba waa isbixinaysaa, isbahaysigay gooba kartay goobanaysaa. Maalin kasta kuwa qaldamayaanan, kuwa ugu dambeeyo qaldamayaanan noqonin. Soomaaliya marka la qeybinayo 1884-tii, qole Etoobiyaana ka faa'iidaysatay, waxay qayb ka noqotay qaybsiga Soomaaliya. Adduunka maanta waa la qaybsanaya, qayb ka noqo. Qoorqooroo magudbaa oo Xasan hoos fadhiya, Mahadow kasii liita oo Xasan hoos fadhiya. Hal qof oo wallaahi Mahad Maxamed Saad wallahi kor u hadli karin, Israel waa ka baqaya. Sidaa awgeed annaka colaad aan saaka Israa'iil kula dagaalna ma hayno. War Israa'iil iyo Shabaab ha nagu soo hubaynin, annaka shuqul kuma lihin, Shabaab waa iska dhicinaynaa. Colaad idinma qabno. Carabtii iga kaa dhawada colaad kuu qabin, ma idin la dagaali karno. Jacob Frey waa Israa'iil. Islaan qiimo le adduunka ma joogo. Daatadiin iyo isirkii inaan idin colaadina maaha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalahay reer Somaliland, uma nacaayo aqoonsi ay reer Somaliland Israa'iil ka heleen. Waa nimaan jeclahay, waa walaalkay Soomaaliya. Madax bannaani inuu helo anigay sharaf ii tahay, Qaramada Midoobay sharaf u tahay, codka Soomaaliyeed ee sharaf u tahay. Dadka Soomaaliyeed weligood waxaa isticmaala 70 qaraar oo Soomaaliya gaartay. Waxaan u codayna baalkii maandhow cabaadka iga daa caraba waa naage, maandhow cataawga iga daa caraba waa naag. Waana kala danaysteen, waana kala danaysteen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida oo dhan carabkooda waa laga nabadgelayaa. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir carabkooda, Fiqi Dababaruur hadalkiisa inaan dadka Habargidir uga digo. War ogaada, ninka saa idin le waa nin Ceydiid soo taageeray. War ogaada, ninka saa idin le waa nin silaga Maraykanka ka soo baxay isagoo 4800 bushii qaata. Bal ogow, ee gaalka Maraykanka ee weliba u shaqeynaya FBI da ee Cole Brown ee madaxda u ahaa Sambaloolshe ku yiri: "Bakaaraad degaysaan soo maha? Baar waxaad ku degaysaan soo maha?" Saa u ka celiyadaan idinka rabaa. Markaasaa gaari soo raacay Dabacaddeeye la yidhahdo caasiya. War ogaada, ninkaanu waa ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay ogaa diinta Islaamkan oo dagaalamayna Amxaaro. War waxa waa soo marnay. Waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Cismaan Xasan Cali Caato oo sabab u ahaa imaatankii Maraykanka, dad badan ma oga, laakiin markii qabiil iyo wax loo bedelay, qabiilkiisii kaari waayey oo qabiilkiisii raacay ayaa mar la qabtay oo darawalkii laga dhaawacay, ninkii la dhihi jiray ninkii Abgaal ee ahaa Caadle ayaa la xiray. Kadibna heshiiskii mar labaad waa la soo cusboonaysiiyey.
Tarbuunku Ismacaata yimid. War Habar Gidirey, naga daaya banaanbaxaani, adduunka aan la heshiinu yidhi. Waa cakaaree hala qabto, waa cakaaree hala qabto. Maxaan saaka haynaa? Saaka maxaan haynaa? Meydbaryaan Muqdisho ku nahay. Maamul goboleedkeenna waa meydbari. Oda abaabul aan ugu diganayay. War ma waxaasaa Somaliland ugu yeernaa? Yaana kala gardarnaanin. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, anigaa ku hadlaaya dadka koonfurta Soomaaliya afkooda, wax colaada idinma qabno. Haddaad madax bannaani heshaan waa ku faraxsannahay. Dadka Soomaaliyeed caawiya. Haddaad hoggaan fiican hesheen iyo xasilooni, na garab istaaga, hadal xun hanoo soo dhiibinina. Soomaalida kale waxaan rabaa inaan dhaho, qof kaloo Soomaaliyana lama hadlaayo, Habar Gidiraan la hadlaa. War Habar Gidirey, qaraska tuurnimada iska daaya. Cali Aadan Muumina hadlay, mid kaloo walaalkayaa hadlay, mid kaloo buloq fiqiyaa hadlay. War Habar Gidirey, Soomaali ma waardiyeysaan? Dabadiinaa qaawan, dhar ma haysataan, hooyadiin waa sidaa, gabdhihiinnu waa ooyayaan, abaabulaa idiin taliyey. War adinkaa jabay oo hoogay. Kuma kici karno wixii aan ku jabnay. Waxaan ku jabnay qariska tuurnimo. Soomaali inaan ilaalino, Hawiyana ilaalino, ma ilaali karno. Yaana nafteenna been u sheegin. Cid ku dhacda male, Ilaah baan ku dhaartay odagaas yuhuudka, cid ku dhacda male, hal qof oo ku dhaca male. Yaan been lagu sheegin. Cid aadaysa male. Qasow baaba'shay, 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 hal qof oo u qabsada ma aragteen? War adduunkan waa la kala danaystay. Sacuudigaa looga duceeyey haddii Ilaahay ku rooyey bahalki. Dadka been yaan loo sheegin. Carab oo dhan waa ayakay u shaqaysaa. Alla yahdiig ay iska kaa leeyihin, rumaad moodi waa xanaaq. Allah yahdiigga lagu sheegayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud lagu joojin maayo, yaa loo joojin maayo, lagu joojin maayay keentay. Muqadas waaye uu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay. Soomaalida fiir, waxaa muqadasa, maxaa muqadasa? Shanta Soomaaliyeed midna waa Jigjiga, midna waa Hargeysa, midna waa Jabuuti, midna waa Gaarisa, midna waa Muqdisho. Maxaa muqadasa? War inta harta ma laysku hay karaa? War Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdisho iyo Galmudug ma laysku hay karaa? War haddii Ilaahay ku roon yahay, waaqaca ma usoo dhici karnaa? War runta ma isu sheegi karnaa? War kaligataliska ma iska day karnaa? War fiiri, nin baa wuxuu aaminsan yahay waa isku raaxaysanaynaa. Hee, Isaaqii ma ujeedaa? Hee, Hargeysa ma ujeedaa? Ma aadi karaan. EVC aa lagu haystaa, ma Ingiriiska dhooban yihiin. War waxaas ragga lagulama hadlo. Fiiri, hal mid baan kuu sheegayaa. Gabar ayaa nin guursaday, waa xumeeyey, waa dhaqan waayey, waa hagaajin waayey, naagow la guursaday, waa ku dayacay ilmihii, ifuray tiri, waa ka diiday. Gabadhaas hadday tumato, yaa ka masuula? Yaa xumeeyey? War walaalow ifur, maya. War walaalow idhaqo, maya. Waa hal gabar. War biil isi, maya. War si fiican ila hadal, maya. War ii imow, maya. War guri ii dhis, maya. War biyo aan cabo isi, maya. Ha ii fadhisa meesheedaas, ha ku duqowdo meesheedaas, yeese ilma damba dhalin. Gabadhaasu hadday tumato, waa hal gabar, ummad dhan oo meel deganaa. Waxaa la yidhi ma idin furayno, ma idin dhaqanayno, ma idin maamulayno, ma idin xoraynayno, ma idin daynayno. 24-ka sac waa idin xamanaynaa, waa idin xasdaynaa. War adaro, maxaa ka imaan kara? Inta harta ha laysku hayo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, ninkay ku hartay howlo haysaaye, adinku waa guulaysateen, waxaad goobayseen Allaha idiin sahlo inaad madax bannaani heshaan, shidaal soo saarataan, macdan soo saarataan, argaxiso iska dhicisaan, Somalilandteenna haysataan. Waxba aan iima dhibayso, laakiin dadka isku wada ka daaya haddii Ilaahay kala faquuqa. Somaliland inta degan isku wata, kulligood isku wata, si qurxoon u wata, hadiganina, guulaystaan leeyahay. Inta soo hartay waxaan leeyahay, wartashada oo inta soo hartay isku haya, ha layska daayo. Somaliland waa bakatay, aan u mudowno Isaaq, Somaliland aan baxyeel, waxba ma yeeli karto walaalo, Basra ma tegi kartid. Naftaada beenta ka daa. Weliba shakhsiyaadka beenta oo Abgaal Habargeer oo la isticmaalayo. War Habargeer Abgaaliyo soo ida isticmaalin, war Habargeer Abgaaliyo soo ida isticmaalin. War hadal kaa taga waxba kuuma taro.
War Habargidirey, bax Ceelle hala xoraysta, bax Camaara xoraysta, dadkiina ka fikira, kuwiina Muqdisho ka fikira, mustaqbalkiina ka fikira. Qoorqoorkan mugdiga oo markii 5 milyan la siiyaba qol la fadhiisanaya ka fikira. Maamul aa leedihin la imaada. War waa la tartamayaa, rag la imaada. War Shaakir iyo Qoorqoor nama bixiyaan. War isbeddel aan samayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Cid kastoo Soomaaliya oo horumar samaynaysa. Fiiri, safaaradda Israa'iil Jabuuti soo kuma taal? Soo Kenya kuma taal oo Soomaaliya deganta? Soo Etoobiya kuma taal oo Soomaaliya deganta? Yaa beenta loo sheegaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan dhaho, haddii aad horumar gaartaan naga warqaba walaalayaal, intaad na gaargaari gaartaan na gargaara. Dadkan kaloo koonfurta Soomaaliya joogan waxaan rabaa inaan idhaahdo, beenta iyo khayaaliga intay iska dhaaftaan, nin qaawan oo dhar la saddexdiinimo beenta isku sheegtay yaana noqon. Waa arkaa sacaas yeeri ka yeeri, waa dhagool, waa kaa giiran uu yidhi, waa indhool, amboodnoo qaban waa cagool, dharka amaana laka furta waa qaawan yahay. War waxaa beenta intay iska dhaafno, Somaliland kama warqabno, waxba kama qaban karno. Annakaa teenina haysataa, runta ma isu sheegnaa? Sidaan Muqdisho ugu noolaa lahayn on koonfurta Soomaaliya ugu noolaa lahayn ma ka fikirnaa? Mise waxaad doonaysaan culays aan qaadi karin? War wallaahi Imaaraadka iyo haddii Ilaahay kuuriya Israa'iil koonfurta Soomaaliya dhan Shabaab ay sii karaan. Caadi iska dhig marka, caadi. Libaxnimaan oqoonaa lax ka rita, libaxnimaan oqoonaa lax ka rita. Soomaaliya waa muqadas. Ruuxaas ilaa Siyaad Baraa la waday, beentaa iska dayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa diblomaasi Ciro waa ku salaamayaa. Waayeyey, waan waayey, waan waayey walaalkaygii Jabuuti, waan waayey walaalkaygii Somaliland. Yaanan waayin inta soo hartay, yaanan waayin, yaanan xumaan ku waayin, yaanan kala tag ku waayin. Waxaan codsanayaa dhallinyarada Habargediran waxba aan garanayn, walaalayaal, eed ha noo qaadin aanan qaadi karin. Walaalayaal, tii horaan la tiicaynaa. Walaalayaal, tii horaan la dhibannahay. Walaalayaal, tii horaan la ilgo'annahay. Yaanaan qaadin eed kale. Walaashii wacan, maxaa dhihileed?
Jamaal, waa ku salaama adiga iyo dhammaan dadka ku dhegeysanayo dhan. Runtii waa ku faraxsanahay mawduuca ka hadlaysid. Waxaan leeyahay Somaliland waa u hambalyeynayaa, guul baa gaadheen, waqti dheer aa sugayseen. Dad nool iyo dad dhintayba madaxdii hore ee Somaliland ee dee kasoo shaqeysay arrintan waqti dheer ay soo socotay iyo dadka hadda nool buu u hambalyeynayaa dhammaan shacabka, dowladda iyo shacabkaba. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee kale koonfurta Soomaaliya degana, waxba dadka yaan lugaha lagu dhegin, sababtoo ah dadkii koonfurta Soomaaliya degana wax la barakiciyey iyo wax baahi u dhimatay iyo wax rafaadsan, dastuur la bedelay, dad qabriyo lagala baxay, gabdho banaanka ka oynayay. Intaas baa haddii wax loo qaban waayey oo dowladdii Soomaaliya weli kusii indhacaddahay doorasho, maxaan ku rahaa, beenbeenaan samaynaa, dastuuraan bedelay, war ka soo noqo. Ergey gaaray lahayd Somaliland xitaa waa loo joojin waayey. Intuu doonuu hadlay, mucaaradku intay doonaanay ka hadleen, waxay yidhahdeen war dadka kala fogeynina, hal qabiiloo meel degana maamul goboleed loo aqoonsaday. Waxaasoo dhan isku soo dudub Xasana ka dambeeyo. Waxay niman waxa jooga gara, waxa soo socda ma garto. Wixii hadda jooga haddii la garan waayo, wax soo socdana cidi kama fakerayso. Marka waxaan leenahay Somaliland hambalyo. Waxaana rajaynaynaa dadka koonfurta Soomaaliya joogana inay caqli yeeshaan oy tashtaan. Nin dhulkiisa aan xor ahayn 80% Soomaali wuxuu ugu taliyaaba qalad abo, isagaaba dhulkiisa xoreysan waayo. Somalilandna marka laga fekeraa. Marka waxaan leenahay waxa hadda jooga waa in wax laga qabto. Jamaalo, adigana waa ku salaamaya, waa ku hambalyeynaya, waa ku mahad celinaya dadaalka aad wado. Waxaana rajaynaynaa in wax lagu qaato.
Aada umahadsan tahay, guuli gobonimo wacan xaaji oo gabar maaragtay aan jeclahay qiimo badana. Waxaan rabaa inaan dhaho, war dadka reer Somaliland ogaada, waa dadkanaga in badanoo kamid ah oo social media ka hadla oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo xogaal maaha. Waxaa soo marteen ma garanayaan. Sidaa awgeed raalli ahaada, col ha noo qaadanina. Annakaa dhiiqa biyana sitaa, daad baana sita. Nagu caawiya culayska dhagaari, nagu caawiya in oday cagfarogan iyo ilmihiisa iyo xasaskiisa ayna qabsadeen, nagu caawiya geedkii doqon ma waaye inaan maalin kasta fadhino. Ilaahay ha idin gargaaro. Jabuuti nabad Allaha siiyo, Gaarisa nabad Allaha siiyo, Jigjiga nabad Allaha siiyo, mid walba caaniya barwaaqa Allaha siiyo. Annakana Allaha noo gargaaro, danteenna Allaha na fahamsiiyo. Soomaalida nacaybkeeda hala daayo.
Layskuma hay karay, hala daayo. Waa la kala fogaaday, hala daayo. Yaan looga darin, waa sii go'aysaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guli gobonimo.